Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakay. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Video aad iyo aad ayaamahan social media u qabsaday, warbaahinta caalamka intooda badan ay ka hadleen, ayaan doonaya inaan ina wadaago. Dabcan meeshan hadda waa Aljazeera oo dabcan ka hadlaysa. Waa gabar Turkiyad ah oo sida ay sheegeen ama la sheegay warbaahinta kala duwan ee caalamka, kuwooda Ingiriis ku hadla, kuwooda af Carabi ku hadla, ay sheegeen waxay duubaysay ay dabaqaa sare u fuushay TikTok. TikTok ay dabaqa sare u fuushay. Arrinta la yaab kala waxay tahay oo aan dabcan doonaya inaan qof walba ku baraarujiyo, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada." Arrin cajiib ah, tusaale cajiib ah, la yaab badan. Yacni mowdka inaanan laga gaban karin, malakulmowt inaan laga carari karin, malakulmowt hee inaan cidna ka dhuuman karin, awoodna loo lahayn. Alle wuxuu leeyahay: meeshaad doontaanba gala, waxaad tihiin kuwii mowdka uu haleelo. Aynamaa takuunu, meel walbaad joogtaanba hee, yudrikum almowt, mowdka waa idinku imaanaya, waa idinku haleelaya, xataa aad ku jirtaan sarooyin, dhismo, maxaan ku dhahay, biro, dabaqyo, adduun intaasoo shub ah ku jira. La yaab waxaa ah, gabadhan waxay u fuushay meesha inay soo jisho, dhigto, duubto video TikTok dadka markaa ayada ku xiran ay u duubto. Laakiin meeshaasi waxay u tagtay ma aysan ahayn arrintaa. Dhinaca kale marka la eego, yacni geerideeda meesha loo geeyey, malakulmoodka meesha hee ayuu ku ballansanaa inuu ku kulmo oo uu nafta aga qaado. Allahu akbar! Allah, maxay tusaale cajiiba tahay! In yaraan shidayaa, waa xilli maqrib meelaha ah, codku uu ka xiran yahay, waa ayadii. Haddaba taasa waxaan doonayaa xoogaan sikinayaa intaan tagaynaa. Okay, gabadha waatana way sii dhacaysaa, ka raali noqda dabcan ama dhawaqa. Bal u kaadi hal mar, ii kaadi. Gabadha markay kaamirada soo jeedsato way sii dhacaysaa. Codkan ka xirayaa marka. Waa kaasa meeshay ka dhex baxday. Hadda dabaqay ka soo dhacda, ma taqaanaa? Subxaan Allah, subxaan Allah. Nafba dhul lama ilama gaarinba sida la sheegay, oo markii way dhimatay. Macnaha dabaq sare adinka arki doona. Hadda u kaadi, adinka arki doona. Waad yaabaysaa meesha ay ka soo dhacday iyo fogaanteeda iyo inta dabaq ee markaas ay kasoo dhex baxday. Meesha maxaa geeyay? Waa malakulmowt, geeri ayaa geysay. Okay, sakafyadan marka aan dhaafno, u kaadi, aan aragnay dabaqa. Ha, waa kana halkaa sare mujdan, meesha sare. Okay, hal mar intaan istaajiyo. Ujeeddada aan ka leeyahay markaan ila wadaago, nacam, ujeeddada aan ka leeyahay waxay tahay aan usoo qaatay, waxaan arkay wiilal badan oo Soomaaliyeed, waxaan arkay gabdho badan oo Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Soomaaliya jooga. Inta badan waxay videoyada ay ku jiraan ama ay ku duubaan inta badan dabaqyada sare ay ku duubaan. Marka waxaan arkay indhaha saaray kaamirada qaybtaa kama aynan jarin, laakiin waxay ka jareen kadib maxaa dhacay. Dabcan waxaan ula jeedaa ayagoo wax duubaaya ayaa mida wuxuu fadhiisanayaa xogaar uu cuskanayaa adiga derbiga meesha dambe. Derbigan waa yar yahay, waana qaybta koree dabaqay saarahin, ogow, waa meesha ugu sarreysa. Dabeel xooggan maa jirta miya, ma aqaan, adiga inuu dhaco ayuu ku siganayaa. Markaas intuu qayliyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacala un si adiga wuu ka baxsanaya, ma dhacayo meeshaad. Dabcan marka aad arkaysa way jiraan inta ka dambaysay kadib. Ma aan arag. Markaan leeyahay ma ahan videodooda, ma aanan aragaan ula jeedaa, laakiin kolley inay ku jiraan laga yaaba, videogaasaan un ka arkay. Ujeedadeeda marka waxa weeyaan, walaalaha Soomaaliyeed ee dabaqyada fuulaaya korta, ciddii malakulmowd uu dabcan meesha ku ballansado oo ay tahay nafta in lagaga qaado, waa la geynaya sida gabadhaaba loo geeyey cid walba. Laakiin walaalaha khaaliga ahow, waxa aad duubaysaan, waxa aad samaynaysaan, camalka aad ku jirtaan, xilli walba waxaad ku xisaabtamaysaa in mowdka uusan lahayn waqti xadidan oo ah waqtigaasoo mowd ka imaada. Adoo salaad ku jiro mowd ku imaanaya, aad dhimanaysaa. Adoo ducaysana, adoo weysa, la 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 la. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay subxaana wa tacala ayaan ka magan galaynaa dhammaanteenne, qofkii macaasi ku jira, qofkii xaaraan ku jira, qofkii xumaan ku jira inay ku dhacdaa laga yaabaa. Sidaa darteeda aad iyo aad waxaan walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, Ficilada xun samaynaya, khaasatan weliba soo duubaya, markhaati waxaa idinku noqonaya ad ogaanaysaan videogaas aad duubtay. Hadda haddaadan dhiman dabcan, oo aad sanad kadib dhimato, 2 sano kadib, 10 sano kadib, 20 sano kadib, 30 sano kadib, 40 sano, intay doonta ahaato, Ilaahay ku jirsiiye, kadib marka aad macnaha dhimato, waxaa ku yaalla wixii aad duubaysay, wixii aad dabcan kaydsatay ee bangigaada aad gashatay. Waa kayd ku sugaya, waa saving accountka wax kuu galay. Sidaa darteed, walaalahayga qaaliga ahow, arrimaha noocan oo kale aan ka dhigano cibro qaadasho ha noo noqoto. Wallahi isma aynan dhehayn gabadhan maanta meeshaasood ku dhimanaysaa. Waxay ku jirta baashaalkii ugu darnaa, way iska hoos qoslaysay, way faraxsanayd, way iska heesaysay caadi. Dabaqaa saray yani soo fuushay, gabar kaley soo wadatay si camera iga duubto. U fiirso, caadi way u labisneed, fanskeeda iyo dadka taageersan iyo inay video u samayso, macnaa way ugu tala gashay. Adiga marka iyo aniga waxba ma dhaano intaan isu soo diyaarino video inaan duubno, haddii aan Ilaahay caasinayno ama aan Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalo ka soo horjeeda diintiisa aan ku dhaqmayno oo aan video u duubayno. Ka waran xaaladdaa qofka ku dhinta? Ka waran? Ilah baan kugu dhaarshay, ka waran? Ma sahlana. Marka adigiyo xaalad xun ku dhintay iyo wixii aad duubayso haddana markhaati kuu noqon doona, ka waran? Soo laba ciil iyo laba mushkilo iyo laba rafaad soo ma ah adigoo xaaladda aad ku dhimatay? Ilaan kullun yubcathu calaa maa maata calayh, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qof walba waxaa la soo saari doonaa wixii uu ku dhintay iyo sida u dhintay. Kii asagoo sujuudsan, kii asagoo ducaysanaya, kii asagoo been sheegaya, kii asagoo zinaysanaya, kii asagoo xumaan samaynaya, kii iyo tii ku dar, dhammaan waa isku meeshiiya. Marka wax alla wixii aad ku jirtay, aad samaynaysay ama kugu dambeeyey, sida aad ahayd, xaaladdaad ku sugnayd ayaa qof walba lasoo saari doonaa. Walaalahayga qaaliga ahow, qof walba Ilaahay subxaana wa tacala waa la kulmi doonaa. Sidee kula kulmaysaa Allah subxaana wa tacaala? Isweydii: seen Ilahay kula kulmi doonaa? Maxaa iga horeeya? Waxaan ahaan hadda samaynaya Ilahay raalli ma ka yahay? Ilaahay arrintan ma igu dabcan caroonayaa? Waddada Alle ma ku toosanahay? Maxaa yeelay qofna ma oga. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadaa, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma oga waxa ay samaynaysa beri, waxay kasbanaysa beri. Wallahi waa sida sidaasoo kale. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Arladay ku dhimanaysaa. War imisa intay Soomaaliya xabad iyo balaaye intay iga soo carartay lagu dilay Yurub iyo Maraykanka, xabad weliba lagu dilay, South Africa lagu dilay, Yurub, Yurub, Yurub. Nacam, imise Soomaaliya lagu toogtay, mindi lagu geliyey qaarkooda Maraykan? Imise Soomaaliya lagu toogtay ama lagu toogtaa ilaa maantadan aan hadlayno? Imisa? Tiraday ka bateen, tiraday ka bateen. Bal u fiirso qiyaasta ku dhimata ama lagu dilo waddamadaasi, khaasatan Maraykanka. Macnaha wax haba yaraatee u dhigma ma ahan kuwa Soomaaliya xataa ku dhinta. Yani dilka sida uu ku yahay, ulama jeeda mujtamaca Soomaaliyeed keliya, laa, guud ahaanaan ula jeeda dhimashada guud ahaaneed ee dilka. Sidaa darteeda nafina ma oga arlada ay ku dhimanayso, xaaladda ay dhimanayso, sakanka, daqiiqadda ma oga. Marka mar walba ahow qof Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa diyaar u ah, yacni qof camal wanaagsan samaynaya, qof xumaanta ka fogaanaya, qof Ilaahay subxana wa taala ateecaya intii uu awoodo. Maxaa yeelay inta laguu kalifay ee laguu diray ayaa waxay tahay inaad Ilaahay caabuddo, Ilaahay ateecdo intaad awooddo karto. In badan maanta acmaasha qofka laga rabaanba aysan ahayn mid badan oo dhibaato badan laho kada ma ahan, wax kooban oo yar weeyaan. Sidaa darteed, walaalahayga qaaliga ahow, Ilaahay naga bakno waxa aan samaynayno, ficlada aan samaynayno. Gabadhaasi dhimatay, tagtay, tusaaley u tahay intii ku xirneedaba. Haddee waa tii Twitterka intaasoo dood iyo qaylo ay ka dhacday Twitterka, dad badan oo yaqaanay ku xirnaa ayay Aljazeera soo qaadanaysa oo ka hadlaaya, khaasatan qaybta commentyadeeda waad yaabaysaa. Marka Ilahay ha noo naxariisto annagoo adduun joognay markaan dhimanaba. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto. Walaalaha Soomaaliyeed ee tirada badan ee ducada naga soo codsanaya, Ilaahay subxaana wa tacala qof walba muraadka uu leeyahay ee wanaagga ah ee maslaxadda ku jirta ee dabcan xalaasha ah Ilahay ha u sakhiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciddii waxbarasho doonaysa, guur doonaysa, caruur doonaysa, wax walba khayr ee dunya walaakhira doonaysa, Ilaahay subxana wa tacala ha u sakhiro, ha u yasiro, Ilaahay ha siiyo. Aamiin dhaha, maxaa yeelay qofkeena laga yaaba in aamiintiisa la aqbalee. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa Inuu noo naxariisto, Ilahay inuu ducooyinkeena naga aqbalo, Ilahay inuu naga dhigo kuwa xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.